Waa hagaag saaxiibayaal, waxaan soo gaarnay xaafadii Masallaha, weliba meelihii ugu quruxda badnaa. Waa hagaag saaxiibayaal, waxaan weli ku dhex jirnaa beertii nasasho. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Galab wanaagsan saaxiibayaal, waxaan joognaa Hargeysa iyo muuqaal kale iyo meel kale. Magaalada Hargeysa si aad la socotaanba goobo lagu dalxiiso oo babliga amba dowladdu leedahay male, laakiin iminka waxaad moodaa inay reer Hargeysa ama Somalilandba lasoo yar fahmayo goobaha lagu dalxiiso. Waxaa la yidhaha baag. Waxaan joognaa baag natural ah oo dabiici ah oo macnaha iminka uu ku socoto diyaarini. Halka waxaad arkaysaa say u qurux badan tahay oo doogani maaha doog la beeray, waa doog dabiiciya oo la xidhay oo la qurxiyey, kamana foga magaalada. Meesha ku taalnaa idiin tilmaami doonaa, waxyaalaha yar ee faniga ka dhex socdaan waa idiin duubi doonaa. Meesha weliba iminka xagga shaqaa ka socota saan tusi doono. Meesha magaceedana waa kan, waxaa la yidhaha Alool. Magaca Alool laftiisa cajiiba, magaca Alool ayaa laftiisa cajiiba, waa magac Soomaaliya oo dhaqan oo cajiiba. Alool waxaa laga yaabaa qaar badan oo ka mid idin garanayn, isku daya bal Alool laftiisa inaad garataan. Waa magac miyiga ka yimid, aqal Soomaaliga ayaanu ka mid yahay aloolku. Marka bal siduu u samaysan yahay isku day hadda aad garanayso. Meeshaan ku dhex socon doonaa, waxaan idin duubi doonaa bal waxyaalaha qurux badan ee ku jira. Marka horey u soconnaa, meeshaan gelinaa, barna waa inaga dambeeya, waana inaga horreysaa. Halkan oo kale waxaa loogu talagalay dadku inay laba laba u fadhiistaan. Wax midhmidh leeyahay meeshan kama jiro, laba laba loo fadhiisanaya. Marka waxani maaha kursi la soo iibiyey, waa biraha toolka ah iyo taayirkii meelaha iska yaalay dadka macnaha waddooyinka xidhay oo laga sameeyey kuraasi. Waa iska natural isaga laftiisu, gacanta halkan lagu sameeyey. Halkan oo kale way badan yihiin. Haddaad xaflad weyn qabsanaysaan halkaasaad tiyaatar ka samaysanaysaan. Halkaa waad laga yaabaa inaad aragteen muuqaalo lagu duubay oo fara badan oo halkaa lagu duubay. Marka iyadoo lafteeda aanu yar dhawaano halka shaqada ka socoto. Geedkan waa geedkii garta lagu gelayay, inkastuu galool yahay. Galoolku waa hadh, waa laga hadh fiican yahay. Sagsata ka hadh. Roobka ku qaba, roob baa socota. Roobka casarkii daa maxaa la yidhaha xilligan oo kale? Gudgude. Roobkani gudgudaa la yidhaahaa, waa roob dheereeya. Casarkii kolkuu halkan waqooyi ka horo wuxuu tagaa hawd halka u dambaysa haddaad garanayso. Waa roob xawaaru ku jaraaniyo run sheeg. Laa dabaysha wado waa ha roobkii wakaa imika nagu soo daatay.
Habeenkii qaadi waayeen maxaa la yidhaha?
Waa miiraale.
Habeenkii aroortii maqalka bilaabmay, aroortii ku gaadha.
Waa miiraale de. Kanna waxaa la yidhaha gudgude. Xagga dambe miiraalu ka noqonaya de hadduu qaadi waayo. Ha ka maalintii de ana may baa la yidhaha. Ha wixii gelinka hore salaada hore waa may. Ha de cadeeduba soo jeedo waa may, ya duurkiina waa may, casarkiina gudgude. Markaa kanoo kale isaga laftiisa kuwa fadhiisanaysa.
Geedkaa garta laguma geli karo, waa galool.
Geedaha garta lagu galaa waa geedaha harka qabow oo kale, kuwaasoo kale weeyaan.
Waa suusagta iyo maraaga.
Maraaga ayaa harsadaba, waxaa laguma falay qodax midhan weeyaan.
Marka
Ee galoolka maraaga dhaama, qodax bay hoostooda ku daadiyaan. Markaa in la diyaariyo la xaalay noqonaysa, laakiin sogsoga maaragtay saantaas ka saas ka markaa fadhiisanaysa.
Quracana.
Quracana wuxuu leeyihiin dhaameel, waxaa isagan laguma falo. Oo qurac baa la yidhi, baa la isku cayaabay.
Wixii guga soo ka har fiican.
Maraaga ma quracu dee waa laga yaabaa in kolka har fiican leeyahay. Ha laakiin geedaha aad ka wanaagsan ma macnaha sogsogta iyo galoolku waa iska fiican yihiin. Ee maraaga iyo quraca iyo hoostooda waxay ka buuxiyaan qodax bay ka buuxiyaan. Markaa qodaxa dee markasta inaad xaadhin noqonayso. Sogsoga imika dee haddaynu hoos fadhiisano waxaa ma leh, waa qodaxa dhakada.
Cadaadda ka waran, cadaadda iyada?
Cadeed waxay maraysaa xilligan waxaa xilliga golden time baa la yidhaha waqti.
Cadaad, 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 cadaad.
Haa dee adigii baa Soomaaliga qaldaya.
Cadaaddan ka
Cadaadana xabag bay leedahay, faa'iiday leedahay iyadu.
Idima la harsan karaa iyada?
Waa la harsan karaa haa, laakiin inta badan gaagaab bay u badanta.
Lama hoos geli.
Haa lama hoosgeli karo. Iyadu waxay bilcilkaa ka fiican, bilcilkuna cadaadda iyo bilcilku way is shabahan moogta. Galoolka iyo maraaga way is shabahan, sogsogta iyo wax kalena way is shabahan, jiica iyo meegaaga way is shabahan. De wakaa Maanan meel fiican gaarsiin. Waaga saaxiibayaal, waxaan weli ku dhex jirnaa beertii nasashada ee Alool. Waxaan joognaa bartanka beerta dabiiciga ee quruxda badan. Halkan waxaa ka muuqda geeda sogsoga oo dabiici ah oo aad u qurux badan. Xaggaa waxaa ka muuqda roobkii guga oo halkaa maraya, dabaylana hor yaacaso. Roobkaa dabaysha hor yaacasa macnihiisa laydinka rabaa. Halkan waxaa jooga saaxiibkay oo wax badan ka weydiin doono geedahan sogsogtaa iyo quruxda meeshan iyo sayta.
Roobka siiga hoos hoos socota.
Siigada maxaad u malay?
Waxaan malaynayaa meel aan roob ku diin ku
Ma meel aan roob ku diin?
Yeah.
Siigada maxaad u malay? Mikrofoonka
Waxa weeyaan dhulka abaara oo maalmaha aan roob ku diin oo dhas leh ayuu ku da'ay.
Kolkaas siigada saasay hor yaacas.
Haa, siigada soo riixaysaa.
Markaa meel barwaaqo lagu garan siigadu baabaas.
Dee waa marka hore siigadu kacday, marka ugu horreysay ku da'ay. Yeah. Laakiin marka ugu horreysa meel dhas leh oo dhaskii dhan baa kacaya moogta. Markuu laakiin ku celceliyo siiga ma kacayso marka dambe.
Siigada ma kacso.
Haa, waa bilowga.
Ka warran meesha yar joogeeda, dadka uga yar sheekee bal, ugu yar noqo haddaad kolka hore maxaad ka sheekaysa?
Jawigeedu aad iyo aad buu fiican yahay. Dad badan baa imika waddada haddaan tagno, dad baa lugeynaya. Dad baa ordaya. Dad baa intay gawaadhidooda soo kaxaystaan meelaha intay yara istaagaan jimicsanaya. Dad badan baa marka hawadan magaalada kasoo yara baxa.
Ninba wax buu jecel yahay. Anu meelaha dabiiciga ee cagaaran ayaan jeclahay inaan duubo iyo inaan iska daadaawado iyo inaan jawi ku qaato. Ka warran kolka adigu?
Wallahi anigu waan ka helaa.
Adu Ma dabaqyadaad inaad duubtaa jeceshahay, ma inaad meelaha dabiiciga ma meelaha buuraha raflowka cawro inaad duubtaa jeceshahay?
Anigu horta meelaha miyiga ah, Anigu horta marka hore magaalooyinkan jeclay. Anigu waxaan ahay dad magaalo, dad magaalo.
Dad magaalo.
Haa.
Dhal magaalo.
Way xagga duubitaanka.
Haa, inaad magaalada duubtaa jeceshahay.
Magaalada inaan duubaan jeclay.
Waaye makada lafteeda noqonanaa magaalada lafteeda.
Weli magaalada Weli magaalooyinka jaamka ah ee waxyaabo badan Buuqa badan.
Buuqa badan. Haya. Magaaladii ugu buuqa badnayd eed muuqaal ka samaysatay bay?
Ee maskaxda ku Waxa weeyaan Qaahira.
Qaahira.
Haa.
Ee waxba la ismaqlayn.
Madaxa ku xanuunayaba.
Qaahiro.
Meelaha qaar.
Qaahiro mar baan booqan doonaa insha Allah.
Haa, madaxa ku xanuunaya. Marka dadna waxay jecel yihiin meelaha miyiga inay ka duubaan dhaqanka iyo xoolaha iyo waxyaabahaas. Qofka hadduu dhaqanka xiisanayo.
Ayay jecel.
Haa, dadka qaarna waxay jecel yihiin nature-ka iyo buuraha iyo dhulka dabiiciga iyo jabaqda iyo shimbiraha iyo xayawaanka iyo durdurada iyo waxa inay iska dhex tadaawadaan.
Dadka qaarna waxay jecel
Marka ama waan jecelahay macal durdurka iyo buuraha iyo haa.
Ma nacid. War ma nacid anaa oge.
Haa, laakiin waxaan ugu jecelahay waxa weeye magaalooyinka.
Magaalooyinka.
Haa. Magaalooyinka waaweyn weliba malaayiinta qof ku nool yihiin ee wax kala socdaan Haa.
Kuwa waaweyn. Waay waay. Waay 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 wiil.
Masha Allah.
Soo dhawaada marka.
Haa, aad baan u salaamaya asxaabtaadana. Channelka waxaan leeyahay subscribe, like, ku xidhnaada dee.
Subscribe. Wixiiba saara. Kuwa iga yimaada macallin.
Kulley way jiraan qaar anigana dacwado, adigana ku dacwada. Aad baan u salaamanaa asxaabteena. Hala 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 hala.
Soo dhow. Axmed, hala hala, soo dhow.
Waan dhowahay, waan Waan dhowahay. Meeshaan anigu hore uma soo gelin. Adaa keenay maanta. Marka laakiin Meelaha keentay ku jirta, laakiin mar baan hormaray oo meel kale xaggaas tegey oo caanaha geela laga cabo.
Meelaha ku keenay bay ku jirtaa.
Marka anigu meeshii caana geel laga cabayaba, haddii laygu lahaa caana geel meesha laga cabaya, meesha waa ku dhex jiraa meeshaas.
Caanaha geela laftiisa waxaan doonayaa inaan doonano.
Insha Allah.
Aynu xaafadii masalaha lafteeda dib ugu noqono.
Marka meeshan anigu waxaan kaga helay, meeshan Alool la yidhaha, waxaan kaga helay waxay leedahay dhirta waaweyn aad sheegaysa ee sogsogta. Marka sogsogta kuwa hore waan gaari doonaaye, waa dhir waaweyn weeyaan.
Oo sidooda.
Marka waxaa la ogol yahay inaad adiga familigaagu aad timaadaan, adiga asxaabtaadu meesha aad timaadaan, ciddii aad keenaysa baad keentid.
Ciddii aad keenaysa baad keentid.
Haa.
Saaxiibka ama saaxiibada.
Ama xilli qada aad keentid, weliba xilli qadada ugu fiican.
Xilliga ugu fiican.
Haa, meeshan waa hawa hawa ka dhacaysa, dhir waaweyn baa taala, malahan aloolkii iyo malaha iyo waxaa la yidhaha wixii kale.
Aloolka ha farxinin, aloolka dadkaynu weydiinay. Aloolka inay soo gartaanba.
Marka cuntadii aad ku qadaynayseen ama safaari baad kusoo qaadanaysaan oo suuqaad kusoo iibsanaysaan. Haddii aad gaas iyo aad samaysan kartaan oo dee dad cook idinku jiro.
Haddaad kuu kartahay dee.
Cook idinku jiro. Xaggan aad ku samaysanaysaan. Si fiican baad u qadaynaysaan. Marka hawadaana oo qaadanaysaan, duurkiina waad ka seexan kartaan oo Haa, cawdiin iyo wixiina haddaad sidataan.
Duurkiina waad iska seexan. Halkan imika waxaan kusii dhownahay goobo yar oo dadka loo diyaariyey inay ku qabsadaan xafladaha.
Inay duhurkii ku qadeeyaan. Halkan weliba habeenkii waa laydhisaa saynu aragnay. Halkaa yar laydh baa ka baxa. Soo maha dhirtaasa iskaga hoos qadinaysaa?
Haa, dhirtan xaggaasaynu ka arkaynaa. Waa kusii jeedin kartaa.
Iska qadaynaysaa. Halkaasa iskaga qadinaysaa duhurkii inta qadadaada iska karsato dee. Dad safaariga soo qaadatana dee.
Marka faamiliyadoo kale waa loo yaraa castro dahya waxaa loogu xiray.
Daahir baa loogu xiray.
Meelaha qaarna harar baa ku xidhan, maxaa la odhan jiray?
Waxa weeyaan harar dee amba caws.
Cawska kaade. Marka waxay ku fiican tahay
Waxay ku fiican tahay dee in jawi lagu qaato.
asxaabta iyo
Weliba meeshan waa arko jimcahoo kale waa mashquul. Maalinta jimcaha waa mashquul oo dad badan baa yimaada. Maanta jimco maaha oo halkaa saasay u dad yar tahay.
Weliba in ay geelna leeyihiin baan filayaa.
Geela waxay noo sheegeen inuu joogo.
Qaybtaa kale jooga.
Horta geel baa halkan daaqaya baa idiin sheegay.
Qaybtaa kale jooga.
Geel baaba halkaa daaqaya.
Qaybtaa kale jooga weli waa.
Halkaa daaqaya baa. Beerta xaggaasi weyn. Guryihii waa kuwaa.
Waddadiina xagga hore maraysa.
Waddadiina xaggaasay maraysaa. Goobtana anaa idiin tilmaami doono barta ku taalo. Halkaa shaqaa ka socota oo waxaa la diyaarinayaa goobo harar baa la diyaarinaya. Meesha markii hore natural bay ahayd. Markaa lacag la gelinayaa waas. Halkaa harar baa laga sameynayaa oo la diyaarinaya. Saad arkaysa ma meesha dib habeyn aad u weyn ayaa ku socota. Waa xilli roob oo roob ayaa da'ayo, imikada laftiisa roob ayaa nagu da'aya. Halkan oo kale dadka waxaa lagu dhigi karaa qaaci, adiga oo macnaha qaaci maaha, waxaan ka wadaa fadhi baa lagu dhigi karaa. Fadhi yar ku fadhiisato, haa fadhi carabi yar adiga iyo saaxiibada. Waad aragtay maal laga yaabo muuqaaladiisa, iminkana waa daydaysaan. Roobkaa laga xareeyey oo halkaa ayuu ku xareysan yahay. Meeshana dib habeyn aad u weyn siduu mas'uulka meeshu noo sheegay, dib habeyn aad u weyn baa ku socota. Wuxuu dhir cusub baa lagu beerayaa, harar cusub baa loo sameynayaa. Marka sanadka dambe iyadoo sidan ka qurux badan ayaan insha Allah muuqaal idiin soo gudbin doonaa. Iminkana waxaan ku noqon doonaa xaafadda Maslaha. Meesha aan idiin tilmaamo horta tilmaanta doonaysaa kulley xagee ku taallaa ayaad odhan doontaan. Waxay ku taallaa koonfurta Hargeysa, gaar ahaan xaafadda Maslaha. Marka magaalada laga baxo waddada Balligubadle halkaa kolka marinayo waad iska garanaysaa laga yaabo. Dhinaca aanu ag maran oo kale waxaa ku taalla beer kale, baabuurtaa yar iyo fardaha iyo waxaas iyadana lagu kireeya. Halkaad arkaysaan fardihii baa jooga, halkaa tooskana jooga fardo oo kuwa fardaha laftooda raacaysaa. Iyadoo beertaasi waa iyaduna waa dabiici aad u qurux badan. Markaa masallahan ku soconnaa, masallaha waa barwaaqa, dhulku waa iska fiican yahay inkastoo gugu aanu aad u weyneyn. Tan oo kale waa la fulaya qaabada ma arkin, waa ciyaalka oo kale fulfulaya. Alla waa xadhiggii baa, war waa halkii xadhigga, war waa halkii xadhigga imakaan gartee. Dee niyo meesha waxay ma qurux badnee. Haa, bir kale xaa kale ku xidhan, berked baa halkaa ku taallaa. Berked biyo ku jiraan bay birtu dul martaa, ayuu xadhiggu dul maraa. Saa lagu in lagu dhex dhaciyo in lagu ag dhaca mooyaan. Waa hagaag saaxiib, waxaan soo gaarnay xaafaddii Masallaha, weliba meelihii ugu quruxda badnaa ugu caansanaa. Masaajidkan waxaa la yidhaha sheekheeni weynaa ee Sheekh Mustafa ayaa mas'uul ka ah. Waa masaajidada ugu qurux badan, dadkuna ay meelo fog uga yimaadaan inay ku tukadaan. Waxaa naga dambaysa xaafadda Hargeysa ugu qurux badan ee Aragsan la yidhaha ayaa xagga dambe inaga xigta. Iminkaan tusi doonaa xaafadda lafteeda, muuqaalkay qayb ka noqon doontaa. Xaafadda Aragsanna waa tan, waa mid ka mid ah xaafadaha ugu qurux badan, ugu casrisan, ugu dambeeyey magaalada Hargeysa ee laga dhisay. Waxaa leedahay suuqyo iyo xaafado iyo wax kasta. Waa kaamboolo isku dhamaystir. Waa caad baa la yidhaha, caade. Ah, caad baa la yidhaha. War waa caad, waa caad. Ceeryaanta baa toddobayshe. Waxaa la eedaamayaa eedaankii salaada maqrib. Marka insha Allah waxaanu idin duubi doonaa xaafadan Aragsan inta la aqimayo.
Dhir qurux badan baa meesha laga beero flower.
Xaafaddu waxay ku jirtaa deyr, waa boqolaal guri oo min laba dabaq ama saddex dabaq ah.
لا إله إلا الله، حي على الصلاة.
Waxaynu garab soconnaa xaafaddii Aragsan ee Masallaha, mid ka mid ah amba xaafadda Hargeysa ugu quruxdanba. Aragsan Garden baa la yidhaah. Halkan yaree iminka aad arkaysaan dadka ku lugeeya Dhismayaasha noocana, Axmedow, adaa meelaha soo marmaray, ka war.
Way qurux badan yihiin.
Haye.
Kursiga bartaa soo dhigaan saacada.
Bilikoonka yar baad kursi soo dhiganaysaa casarka sidaad magaalada ka daawanaysaa halkan.
Laakiin magaalada oo dhan san oo dhan laga wada dhigaa qurux badan moogta.
Kan
Keliya dad guri qurux badan degan tahay waa.
Soo maaha macaan mala miya?
Macaan male ah.
Halkan supermarketkana waa caan, maxaa la yidhaah?
Motherland.
Motherland.
Qoladii baraaj kuwii kala atlo.
Haa, laga yaabaa supermarket waa caan, Motherland.
Jigarna way ku leeyihiin.
Motherland baa la yidhaah.
Calaamadan ku leeyihiin. Labada meelood baan ogay.
Waddada yaree lagu lugeynayo, dhirta la raaciyey ee quruxda may ku wareegsan tahay, soo ma?
Ku wareegsan tahay casarkii xaajiyada masaajidka iyo jaarka iyo guryahan iyo waxa dadkaas oo dhan baa ku socdo. Way ku wareegaan xaafadda ku wareegaan. Marka waa way ku jimicsadaan.
Waa ku jimicsanaa, soo ma?
Jimicsadaan, haa.
Halkan meherado badan ayaa ah.
Waa waxa farmasiigii iyo iyo supermarketkii.
Waa farmasigii iyo
Xagan laftirkeeda iskuul baa ku yaala oo boarding oo.
Waa Elm, waa Elm School. Halkani waa albaabka laga gala xaafadda. Waxay leedahay
Waxaa la geed
Rugsan Garden. Waxay leedahay albaab qurux badan oo sidaad arkaysaanba waxaan weli ag soconnaa xaafaddii quruxda badnayd ee Rugsan Garden. Xaafaddani waa xaafad aada u qurux badan. Marka waxaynu bal ku wareegaynaa xaafadda, ayaynu iska dhex soconanaa. Xagga midigta waxaa naga haya iskuulka caanka ee Elm. Marka Axmedow, xaafaddan ayaan kusii soconanahay, dalka Masar baynu ku jirnay. Xaafadaha waxaad igu tiri dabaqadan waxay u eegyihiin magaalooyinkii Masar.
Haa, Masar guri buluuga iyo guri akhtara iyo mid jingada cas iyo waxaa lama arko. Inta badan guryaha waa guryo fuqi ah, maxaa la yidhaha, guryihii condominiumkii, haa.
Amba Amba apartmentkii.
apartmentskii. Haa, weeyaan afar afar dabaq, saddex saddex dabaq, shan dabaq.
Masar kiradooda Way jabantaad igu tiri.
Haa, kirada waa 150, 200.
Ayaad guri weyn ku kiraysanaysaa?
Haa, saddex qol ama
Oo markaa kirada Hargeysa aad bay u qaalitaa la oran karaa.
Haa, weliba meelaha xaafadaha Soomaalidu aad bay u qaali yihiin, laakiin meel aan Soomaalida ahayn guriga labada qol ina $60 ku heshid baa laga yaabaa, ama saddexda qola.
Saddex qol $60 ku
Haa, laakiin meesha Soomaalida waa 150 meelaha saddexda qol ama labada qoli.
Masar waxaa la yidhaha waa meelaha magaalooyinka nolosha jaban ee iminka dadka Yurubta ka yimaadaan. Maxaa ka jira inay nolosheedu jaban tahay Masar?
Kiradan saddexda qole ama labada qole 150-ka ah weliba qaaliga ah, biyihii iyo leerhkiiba waa ku jiraan, waa free weeyaan.
Waa hagaag, dadku waxay moodayaan inaynu Masar ka sheekaynayno. Markaa Masar, sheekada Masar waxaa nala gashay dhismayaashan ayuu Axmed yidhi waxay u eegyihiin dhismayaal aan Masar ku arkay xagga dhisaanka iyo dabaqyada, macnaha rinjiga iyo Markaa sidaa ayaanu Masar ku keennay inay dhismayaashani Masar u egyihiin.
guryahan waxyaabaha.
Annagu waxaan dhex socnaa xaafaddii Aragsan, Rugsan, Aragsan hees baa odhan jirta.
Dhuuban dhexyar.
Dhuuban dhaxyar hees bay ahayd malaha. Horta wixii wanaagsan oo dhan waxaa loo bixiyaa magaca hablaha.
Rugsan.
Magaca habluhun baa loo bixiya. Aragsan, Naxsan, caana hadday noqoto, waa waxyaalaha alaabaha la keeno dhan waxaa loo bixiyaa uneen, waxaa loo bixiyaa magaca hablaha. Xaafaddii waan kusoo wareegnoo koornaha kale ayaanu taaganahay. Masaluhu imika wuxuu noqday mid ka mid ah xaafadaha ugu qurux badan magaalada Hargeysa. Hargeysa intii godka ku jirtay in leeg ayaa imika dusha timid. Hadhowna waxaan tusi doonaa halka la yidhaaha Masala View. Cadeedda ayaa sii dhacasa oo waad arki doontaan halka la yidhaaha Masala View ee aadka u qurux badan. Iminka waanu sii tukan doonaa.
Salaada insha Allah.
Salaada, haa. Ninkii Axmed halkan u leeyahay salaada nigee, wax la isfarana salaada ugu wanaagsan ayaa anaa ku yidhi. Haddaanu tegaynaa, salaadaanu tegaynaa, kadibna waxaanu sii tegi doonaa Masala View. Dee muuqaalkan markuu asxaab soo gaadho dadka, subscribe iyo like saaraan leenahay dhammaantiin. Xaafadda waa kan albaabkeedu, Rugsan Garden. Ninka askarigan kuwi sawir baan ka qaadaya halkan. Wuxuu leeyahay halkan barxaddan weyn waxay udhexaysaa xaafadda iyo waxay udhexaysaa masaajidka. Masaajidka Sheekh Mustafa ayaa tukiya, saa idinku sheegay. Barxaddani waa ay buuxsantaa maalinta Jimcahoo kale, meel baabuurta la kala dhiga lama helo, ilaa intaa masaajidku alaha kasoo jeeda way buuxsantaa. Waa hagaag saaxiibayaal, waa kan Masala Viewna. Haddaad maqasho Masala View, Hargeysa meelaheeda ugu fiiga quruxdooda ay ka mid tahay. Waa masallaha korkiisa. Hargeysa markii hore intaa godka ku jirto may ahaan jirtay, laakiin imika bar baa naga dambeeya oo waxay noqotay macnaha magaalo tan leeg baa imika masallahan sara kortay.
Marka waa habeennimo muuqaalkaasina. Waa hagaag saaxiibayaal, salaadii ayaanu soo tukanay. Waxaan joognaa halka la yidhaha Masala Fiyo. Waa meel ka mid a meelaha amba fiyada Hargeysa ugu caansan ee qof kasta u yimaadaan oo muuqaal ku duubo. Dusha sare ayaan ka daawananaa kana duubanaa magaaladii Hargeysa intii goda ku jirtay. Sidaan idin sheegay, xaafadda Masalehe naga dambaysaa iminka waxay noqotay xaafad aada u weyn oo magaaladan idiin muuqatay godka ku jirta ee kaahasaba wax badan aan ka yarayn. Halkaa inta badan ee iminka kamaradu haysaa waa xaafadii Jigjiga Yar iyo macnaha Shacab area iyo laabada casayd inta ay haysaa. Xagga midigta ee macnaha uu qarinayo buurta weyn ee la yidhaha barhka ayaa naga qarinaysaa. Xaafadii iyada kale iyaduna leyr badan bixin lahayd ee calaamadahoo kale ayaa iyaduna xaggaa naga xigta. Markaa hameen wanaagsan ayaanu leenahay.